Saaniyad qofka saani taageera, qofka saani taageera, nin sina ku jira qofka taageera waa la labo, waa isku midkii. Haa, haddaad aragtiin Soomaaliya qof taageeraya, waa camalkiisi buu hayaa, waa isku camal, waa isku camal. Ha, hadda waxaan ka baqayaa dadka ajaanibta inay nala yaabaan, ay yidhahdaan Soomaalida ma noocan baa. Ah, waxaan ka baqayaa hadda waxaa daawada ilan dadkan qurbaha jooga waaba dad xoogaa caqliyaystee. Hadda waxaa daawada habartan garba chicken iyo ninka cuna qajaa weyn leh, ciyaalka yaryaroo Soomaaliya joogaa daawada. Waxay markaa mubaax ugu dhigayaan oo u xalaaleynayaan sinada iyo in la noqon karo nin iyo naag saaxiib. Annaga diintayna Islaamka waa naga mamnuuc nin iyo naag saaxiib noqda, habrayow taageeraya waa naga mamnuuc diintu Islaamku. Yaa nin naag wuxuu ugu tago waa guur xalaale. Haa, saaxiibnimo ma lihin. Habraha taageeraya waa habra wada kaalexada oo shuubooyine. Ha, waa habra hoosta laga hayo oo camalkaa ayaga qaba jiray. Waxa wada taageeraya waa habra shuubooyine, shaqada ayagan hoos ahaan bay shaqadan u hayaan. Horta dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan, dee Majeerteen mas-uulka maaha ninkan dhiman dhimanka ah. Ninkan isagaaba xanuunsanaya walaalo, ninkan wuu xanuunsanayaa. Berigii hore calooshaa laga qalay, bawaasiir waxbaa ku yaalay, bawaasiirtii baa ku faxday. Waad aragteen ninkan waaba dhiman dhimanba, bawaasiirtiiba xataa xagga iyo maskaxda aaday. Ninkan caqligiisu imanka ma fadhiyo, caqli fadhiyaba ninkan male. Qofkana hadduu gaajo yahay, qofku bini-aadanka waxa qabta waa damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa. Qofku hadduu damiirka ka dhinto, uu shakhsiyad lahayn.
Maya, gaajo ma ahan, ninkan waa shaqaystaa, suu gaajo ku noqonaya?
Waa gaajo, waa gaajo, gaajo dhashay. Majeerteenna ma yaqaanaanba ninkani. Ninkan cid yaqaana ilaa hadda la waa, Majeerteenna ma yaqaanaan. Maanta aniga TikToka intaas sanad dhanba ninkaa daawanaya, wax Majeerteenu dhahaya, wallaahi ninkan aabihii baan ma arkin. Ninkan waa gaajo, addoon buu markaa u yahay naagtan. Waxaana addoon ka dhigay waa xaweeyaan giftiga TikToka. Inta yar ay TikToka ka hesho ayuu ay ku biishaa ninkan. Ninkan berigii hore waad aragteen siduu u ekaa, gaajaa dubatay, maqaar buu ahaa iyo lafa isku yaalla, maqaar iyo lafa isku yaallu ahaa. Wuxuu ku cashay jiray, uu ku qaday jiray koob biyo iyo ceesh qalalan. Dhulkana waa seexa jiray. Ha, dhulkana waa seexa jiray. Naagtanne ile naag mah, waa Cismaan Garba Weyne. Cismaan Garba Weyne way shaqaynaysaa, wax soo saar bay leedahay, way dawarsanaysaa, TikTokay dawarsanaysaa. Waa tan aan habeen iyo maalin laga seexan la'yahay. Kursi weyn bay noo soo qaadata, sariir yar waa noo soo dhigata. Ha, waxaas oo qayle waxay u samaynaysaa ay leyl wanahaar usoo taagantahay TikToka. Ninkan waxay ku biisho, waayo dhiman dhimankan mashaali buu cuntadiisa, mashaali bay ahayd, mashaali boorash buu cabi jiray. Maantana waad aragteen hodheelada seafoodka la geeyaa. Ah, koosto oo weligii cunin iyo kalluun oo weligii cunin ayaa la siiyey, iyo ceesh weyn ah iyo xabad khubis oo dheer ayaa ninka laiskugu diray, iyo Coca-Cola iyo Red Bull. Kan juice weligii ma cabin ninkan, weligii popcorn ma cunin. Ha, ninkan chocolate Snickers weligii ma cunin, Snickers weligii ma cunin. Waxaan hadda noloshiiba u cusub, waayo meel yar anigu waxaan maqnay McDonaldskan iyo adigu hodheeladaasuu habeenkii soo xaadaa. Waxa weeyaan dadkan habeenkii xaara hodheelada, ha, McDonaldsku xaaraa dibadiisa. Waxaan la siiyana waaba wax yarba, malaha 100 euro ka yar. Hay, waa ninka shaksiyadiisii iyo sharaftiisii maanta dhulka u dhigay habartan garba chicken giftigeeda. Iimaanka Ilaahay cirka kaa saar oo wax damba ha cunin oo nolosha ku daxalayso. La waaba kan daxalaystee. Anigoo qanja weynaa ii bixiyeen dadka, waan qajo waaweyn. Haa, waad qajo waaweyn tahay. Weji Soomaali xataa malid. Ragga Soomaaliyeed waa weji shushuban yihiin, weji xuno dhinacyada weyn baa leedahay sidii ayga. Ma garanayno ragga Soomaaliyeed wejigooda waa qorqoran yahay.
Balaaya ku qaaday, waxaan waaweyn ma lihin. Marka naagtan Hawiyena ma matasho, ninkana Majeerteen ma aha. Waxba Majeerteen yaa lagu soo xoqi. Ragga Majeerteen waxaa ma sameeyaan. Ragga Majeerteen naag hadday raacayaanna way raacaan, ee naag hadday wax siinayaanna way siiyaan. Maxay ahayd ragga Majeerteen? Ninkani wuxuu meeshan u yimid inuu magacan Majeerteen baabi'iyo, laakiin ma baabi'i karo, waayo ragga Majeerteen waxa ma sameeyaan. Majeerteen TikToka waa joogaan, waxaana laguma arag. Ha, ninkan hadduu guri ka soo baxay oo hooyo leeyahay oo adeer leeyahay oo abti leeyahay oo gabdho la dhasheen, waxaan ma sameeyeen. Ninkan wuxuu ka yimid, wuxuu ahaa dibad joog, dibadahaasuu seexa jiray. Ninkan reer kama soo toosin, reerna ma dhalin. Ha, waxaa weeyaan waxaan u maleeyaa ciyaal oolfano wixii la dhihi jiray. Ha, ninkan waa ciyaal oolfano wallaahi, waayo wuxuu at least wuxuu u baqi lahaa hooyadii, wuxuu dhihi lahaa hooyaday wadnaha istaagaya. Istaahil islaantan dhasho wayba soo daysatay. Hooyoy, waa islaanta annaka mayg noo qaadato tire, gabadhaydaa laga xun yahay, gabadhaydaa laga xun yahay. Ha, naagahan TikToka jooga mid kastaba ninay hoosta ka dhuuqdhuuqdaa. Ha, hooyo waa lagaa xun yahay, no, waa lagaa xun yahay. Cid ka xun male gabadhaada. Walaa waa ka xunnahay, walaa jalas baan ku nahnay, walaa nolosha ay hadda ku jirtaan annaku rabnaa. Nolosha adigu haddaad u moodo gabadhaada inay nolol fiican ku jirto, haddaba waxay ku jirtaa nolosha eeyada. Annagana uma baahnin nolosha noocaasa, kamana xasdaynaba, uma baahnin. Ah, adigu dib iskugu noq, islaan weyn baa tahe. Qofkan aad tira Sacuudiga ilaa Libiya tahriib oo shaqee oo maanta inay ku dhegdhegto ragga islaameed, haddaad u mooddo inay islaanayahay wax fiican yihiin, annaka haddaba gabadhaada kama xumin. Nolosheeda haddaan geli lahayna mar horaan istooga lahayn, yaa oo waaba isdeldeli lahaynba. Haddaad is leedahay reer TikTok baa naagaha TikToka joogaa gabadhaada ka xun, gabadhaada cid ka xun male, gabadhaada cid ka xun male. Hee, ani waxaan ku dhihi lahaa habarya, haddaad hadda joogto meeshii Jowhar iyo meeshii baas, axsan lak wallaahi. Maxay ahayd? Magaca bedelo, magaca bedelo, magaca bedelo. Gabadhan adaa ku taageeraba edab darada, waayo gabadhaydu maanta waxaa samaysay lamaba hadleenba. Anigu waxaan dhihi lahaa naa muxrim baan kala nahnay ilaa qiyaamaha, maydkaygana ma soo istaagi kartid ayaan dhihi lahaa gabadhayda. Laakiin hooyo, hooyo waa lagaa xun yahay, hooyo waa lagaa xun yahay. Maxaa laga xun yahay? Islaantii baa Soomaaliya gabadha taageeraysa. Reerkan mashruuc bay noo soo qaateen. Reerkan waa shaqo tag islaantay gabadha. Haa, islaantan haddaba gabadhan ida ku tiri orodoo saa samee, waayo islaantii gabadhu way taageersan tahay. Haa, maalin dhaweyd koolkay ka qaban weyse, hooyadeeyaan rabaa, hooyadee armay dhimatay. Haa, ogaasoo heblaayo raadiye hooyo. Habartii baa meel furdug ka soo baxday. Haa, hooyo, hooyo, aniga geeriyaa aaday. Waaba dad isku fiicanba, waaba saaxiibba, iskumaba dhacsanaba dee. Habarta maba xanaaqsanaba.
Waxa isku duldhaqisto iyo talaagadaha madaxa lala soo gelayo. War habartan waa dhilo dhilo dhashay, ninkana waa baaster. Anaga labadooda midna maanaan dhalin, laakiin labadooda marka ceebta loo qaybiyo, dee naagta unbaa mar walba ceebaysan. Dee waana ina adeertiin macalaa hooyadin ku yaalay. Ceebta iyadu leedahay dee idinkuna waa leedihiin. Haye, maxaa la wada barooranaysaa, la wada ooyeysaa? Naayaadheen, yaa idin dilay? Yaa idin laayay? Waa idinkan barooranaya, ooynaya. Khaniisad weeye habartan 90 jirka dhiladaa. Haddaad doonaysaan naayaa inaa sharaf u yeeshaan, dee orday suuqa sharafta lagu iibiyo tagoo sharaf ka soo iibsada. Ma adduunka ma meel sharaf lagu iibiyaa jirta? Sumcadaadu mar hadday dhimato oo sharaftaada ay garaafo soo gaadho, waa sida ay u soo gaadhay. Ma nin ragaa ceeb loo ceebooba? Wuxuu arkay intuu wasuu ka dhaqaaqayaa. Annaga mideeda kale waxaan laysuu kaaya dul dhaqayaa inta litir lasoo jabsado afkaan anagoo daba cag idinka gelinayna. Run baanu inii sheegaynaa. Habarta tan 7 sane waxay kasoo shaqaynaysa Sacuudiga, sii jeedkeeda barideeday kusoo dhaaftay Liibiya. Adduunka Soomaalidu waa garac, waa is yaqaanaan. Qol aan habeen dhaweeto la saarnay, nin baa kitaab wuxuu ku maray ninka magafaha inuu 3 bilood ku haysta Liibiya. Xitaa naagtan lacag lagama bixinin markay tahriibaysa. Haye, Mideeda kaleto, sawtii qofku markuu qaldamo ee haddii uu doono ama daroogaha isticmaala ama uu khaldamo, dadkiisa TikTok soo fadhiisan jireen, waxaasi waa khalad. Qofka sawtii xabsi la geen jiray, la xidi jiray, sawtii qofka la oran jiray waxaasi wuu ku qaldan yahay, sawtii qola laga soo furan jiray, sawtii la caayi jiray. Haye, bal adigu u fiirso TikTok Soomaalida kaleeto, qof adigu qof aan ahayn Istaahil Garbajikin. Bal fiiri, gabar baa hadday doonto iyadoo madaxa qaawanaysa soo dhigaysa, ama Isaaqa noqoto ama Daarood ama Madhibaan ama qabiilada kale, 10 qol bay reerkooda kasoo furanayaan. Wayna ceebaysay. Hadda hadday doonto madaxeeda unbaa qaawanaa. Bal waa taasaaye, Istaahil Garbajikin dhiladaa dhiladu dhashay, diina warabul kacbu baan ku idhi inaanan been ku dhaaranaynin. Intay luuqa u galaan bay dhahaan Istaahile ku soco, oo weliba giftiga u diraan. Walaal, sinjigu dee waa maguuraan. Waxa kani waa sinjiyad hore. Ceebtu yay dhibtaa? Mataqaanaan ciddii ceebtu dhibto? Ceebtu waxay dhibtaa ciddii aan ceeb ku soo korin, ciddii aan ceeb dhaqan u lahayn bay wax adag ku noqotaa. Annaga hadda waa yaabannahay. Ninkaa wuxuu ku dhaqmay, ninkii baan karbaashaynaa, gabadhii baan karbaashaynaa, waxaan waan la yaabannahay. Annaga walaal meeshatan Qur-aan kuma akhrino. Hooyadaa annagaa wasnay, carabkaaga weyn iyo khamrigaad kasoo dheragtay, midgaayo midgaantu dhashay. Style waa la falanqaynaya walaal, silkeedaa la falanqaynaya, kii hooyadeed baa hadda la gelaya. Haye, habar dhillo abaa dhashay. Hadday hooyo sharaf la dhashay way ooyi lahayd walaal. TikTok ba iman lahayd iyadoo ooyeysa. Anigu gabar ma dhalin Soomaaliyay bay odhan lahayd. Soomaaliyay dhibaatada mayla aragteen, gabadhayda dhillo weeyaan, dhillo bay dhihi lahayd. Laakiin tii dhashay baa shuuba ahayd walaal. Shuubana sideedaba shuubay dhashaa. Waynaay annagaad suukahay qarxinaysa. Annaga meesha dee Qur-aan kuma akhrino. Nacalaa hooyadaa ku yaala, waan iskaa baraya, midhacaawa igu kaa horreyse. Habartan dhiladaa iyadii hooyadeedba walaal waa dhilooyin, dhilooyin bayna ka soo jeedaa, waana sinji xun. Dadku wuu qaldamaa, bini aadanka rag iyo dumarba waa la khaldami karaa. Amba qofku balwad ha lahaado amba si kale khalad ha uga dhaco, mar iyo laba qofku wuu qaldami karaa. Naagtan maalin walba iyadoo aan cadayanin TikTok dhexdiisa, naayaha TikTok dee carruur baa noo daawatay, midgaanya midgaanta dhashay isku kaaya qarxinaysa. Naagtan maalin walba TikTok dhexdiisa carruuraha yararka afka kaga shaqaysa ee inanka yarkaa guskiisa gadanaysa ee guriga sawaaxiliga inta ku soo wasa lacagta sawaaxiliga kasoo qaado ninkaa laandheeraha u keenaysa. Maxaad anaga isugu kaaya qarxinaysaa? Aniga qaaxadaa intaa ileego hooyadaa baan wasayaay, anu maanaa ku dhalay? Run baa walaa laydiin sheegaya, dhillo dhillo dhashay oo butaanaa oo iskama siibta oo kasasiina ah weeye walaal. Haa, annagu awal labadoodaba waanu karbaashaynay. Adaa imika i hordhigay, yaa iga reebaya? Waa kaas carar naagtay iga reebaysa hadday xitaa koonis noqoto. Bal aniga style waa kaasa, kaale iga dul dhaqaaji. Dhilo dhilood dhashay midgaanta nayaa waa la falanqaynaya. Annagu ma annagaa keennay? Ma annagaa TikTok soo fadhiisanay? Ma annagaa nidhi surwaal dhiig la noo keen? Ma annagaa nidhi adoo kastuumoyn xadaya noo keen? Ma annagaa nidhi adoo oynayo duufka kaa da'ayo afku ku uraya noogu imow TikTok? Naayaa, wax allaale wixii TikTok yimaado waa la falanqaynaya, waana laga hadlayaa. Who are you markaad adigu aniga isku kaaya qarxinayso? Kaniisad kaniisadi dhashay weeye walaal. Soomaalidaana hore ugu mahmaahday, Soomaalidu been ma sheegta, been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Inantii islaantii haruurka tuntaa inanteedana haadintay badisaa. Istaahil Garbajikin hadday hooyo sharaf la dhashay halkaa intay soo fadhiisatay odhanay, dumarka Soomaaliyeedow, gabadhaydii meelaanan ka gaaraynin bay joogtaa, meelaanan ka dili karin bay joogtaa, waxaan ay samaynaysa dhaqan ma aha, aabaheed baa ka hadli lahaa. Markii hore guri khaniis iyo guri makhnuud ka soo baxday walaal. Run baa laydiin sheegaya, ninkanna walaal ceeb ma laha. Halow, ismaqal ma jiraa? Nin raga weeye walaal, ceeb ma qabanayso. Siil baa inta albaabka lagu garaaca layiri, walaal waa kuu wadaa, yaaya careysiilaan kuu wadaa, boowe rashkow, yaaya iga fur albaabka, nacallaa hooyadin ku yaale, arey lacagaan kuu wadaahe iga fur. Ninkan waa nin Yurub jooga, sagaal naagoodoo ilmaadeeradii buu heli karaa. Habartan dhiladan wuu ka xaraabaysanayaa. Sidaa iyadoo ay tahay oo aanu ognahay inuu ka xaraabaysanayn, haddana karbaashayni aanu canaanayna war waxan ama iskaga tag ama soo cadday inaad qabto. Halkaasay habar kiniini drama dola kasoo dhergtay doonaysaa inay isku kaaya qarxiso iyo bilibili abti abti. Naya, aniga aqoon badan baa iigu kaa laaban. Ilaah weyn baan ku dhaartay, hurda la'aan baa kugu dhacaysaan kuri shooladayda haddaad soo gasho.
Daawada qaado.
Hurda la'aan galmuudka dhilaa hooyadaa dhashay.
Daawada qaado, way ka yaraatay, daawada qaado please.
Naa galmuudkan ayaa dhiladu dhashay. Kaniisadan baa la falanqaynaya. Waxaad nooga jawaabtaa Istaahil waxaan iu cadayan Wuu ku qaldan yahay, waana lagu karbaashayaa.
Laakiin maya fir.
Istaahil Garbajikin baa kuu soo hadhay. Waa naagta futadeedana Liibiya ku dhaaftay, siilkeedana Sacuudiga ku joogtay. Halow naayaa, ismaqal ma jiraa? Haddii ay hooyo sharafle iyo reer sharafle iyo qoys sharafle kasoo baxdayna, TikTok intay maanta joogtay waxay iyadu ka dhex samaysay naag Soomaaliyeed oo samaysa ma jirto.
Naaga siigaystay, kuwo isqaawiyaba way jiraan. Qabiil haddii laga hadlana cid idinka liidataa ma jirto. Yaa ayo hal dameer, shaqsi hadday noqoto, shaqsi to shaqsina, gabadhiina idinku caansan ee idinku laaldheerisan waa Istaahilo, surwaal dhiig la xambaarsan, nigisaantii ay soo xadaydan dhabarka ku sidata. Hadaday Soomaali, haddaba anigu mid baan u sheegayaa, rag iyo dumar yay ceebtu qabataa. Dumar, aniga barta ay Istaahil taagantahay maanta haddaan taagnaan lahaa, beri horaa lay dili lahaa, beri hore, mar horaa lay dili lahaa, mar hore tolkay iyo ree abtigay mar hore ay dili lahaayeen. Haa, habartaa dhiladaabaa halkaa saaran, waa midgaanta dameeraha dhaqata, sinji male, qabiil male, shaksi ma aha, sharaf leh. Halkan adduunka ugu siilka weyneed wasa. Haddaba u duuba, anaa mid inii sheegaya. Qaniiskii qaniis ku dhalay ee midgaanka ahaa ee yaxirka ahaa ee waxaan kugu uriyey amxaarka u sujuuday baa madaxweynaha idin ah. Tufu nacallaa hooyadiini dhilada ahayd ku yaala, midga yahow midgahu dhaleen. Haddaba dhiladii halkan ka degtay, tirsa dhilooyinkaaga. Lambar 1, nacallaa adigiyo hooyadaaba ku yaala, Mrs Wall waa naagta gus dartii sagaal jeer intay diyaarad usoo raacday aanu ku nidhi inankayaga yarkaa ee laandheeraha ee hay kala cidagalay, cudur ha nagaga ridina, kala wareeg siilka hooyadaa iyo sagaal waalidkaaba wase. Midgaan yahay midgaanta dhash. Haye, yaa hadda miiska saaran? Naagta intay siil soo qaaday Hargeysa maanta saa u wareejinaysa, soo Rayaan Bajaaj maaha? Dhilaa hooyadaa dhashay soo naag Abgaala maaha? Aaway naagtii keentay biriq magaca la yidhaaha? Soo Malyuun Rooble maaha? Ninkeedana bohol buu u bixiyey. Nacalaa hooyadiin ku yaala. Ma idinkaa kaftami kara? Ma idinkaa hadli kara? Ma idinkaa annaga Isaaqnimo nagu soo ciiri kara? Nacalaa adigiyo hooyadaaba ku yaala. Goormaad Leelkase iyo Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Dhulbaanto soo dhaaftay? Fakin anoo waqooyi dabadiisa deganoo British dhalaya, ma anaa dameer ila kaftami karaa? Ilama kaftami kara de walaal dameer. Run baan idiin sheegayaa. Haddaba tirso, aawe Fahma Fiicanay, naagtii futada iyo afka inta guska laga geliyey xaquuqda weyday? Aawe dhiladii dhiladu dhashay ee xaquuqda weyday? Fahma Fiicanay, siilkii in adeertaana ayaa ma u heshay cadaalad? Fahma Fiicanay, soo naagta red now bilaa mustaqbalka TikTok dhexdiisa kuway ka dhex ooyeysa maaha? Soo naagta 5ta sano bilaa mustaqbalka maaha ee futadii siilka laysu gooyey? Soo naag Habar Gidira maaha? Aawe kaniisadii kaniisadu dhashay ee midigaanta ahayd ee yaxiradda ahayd ee dhilada ahayd? Nacalaa siilka hooyadaa iyo sagaal waalidkaaga ku yaali. Soo maaha naagta la yidhaaho Malyuun Rooble? Nacalaa adigii hooyadaaba ku yaali. Yaa kelmadda biriq keenay? Maantana Style Garbajikin baa miiska saaran. Maxay noo sidaa kelmad cusub? Maxay leedahay? Rashka waa balaq. Haddaday ma dumar Soomaaliyeed oo balaq iyo biriq iyo waxaan kuri dalaq dam yaa keenay? Hawiyaa keenay. Yaa ayo hal dameer, kir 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 kir, siilka hooyadiin iyo sagaal waalidkiinba wasa. Naya, 24-ka saacadood Isaaq baa sa ugu sasteen. Haddaba Isaaq waxaa ka dhashay naagaha intaa dhuuntu la-eg tahay oo intaa qaaxadu la-eg tahay baa haddaba Isaaq ka dhashay. 2000 oo nin oo Hawiye ah oo Abgaala oo yaaya aray maxaadi tiri muggale baan tu leeyahay. Anigu cundhufo ku tufayaana calaa hooyadaa ku yaalan, ka baawar badanahan, ka jibaarad badanahan, ka laandheeraysanahay. Naya, aniga hablahayga waxaa loogu yimaadaa uunsi iyo cadar, qalanjooyin weeye. Naya, aniga madaxdaydu waa madax sharaf leh. Nacalaa adigii hooyadaaba ku yaalay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble markuu soo dhaweynayay Abiy Axmed, roog cas buu u dhigay, dallad buu kala hortegay. Adigana intuu dhalfo intaa la eg futada ka geliya Xasan Sheekh buu yidhi iisa jiid. Ilaa adigii hooyadaaba dhashee. Laba madaxweyne ahaayeene, maxaa midna lagu soo dhaweeyey, midna uu u sajuuday? Ma dareemi kartaa? Ma fahmi kadhaa? Kaniisad yahay kaniisadu dhashay. Who are you, naya, markaad kaftamayso? Tayada labaad, falanqa halkaa marka lasoo saaro, sababta naaya aad Isaaq ugu soo ciirtaan waa noocma? Aniga madaxweynahaaga ma imaan karaa deegaanan anigu leeyahay? Inuu masaajid ka soo ooyo mooyaane, inuu yidhaaho midnimada ummadda Soomaaliyeed Isaaqow idinkaa keenay. Calankaa buluugga abay Soomaali oo dhan haysatay. 200,000 oo milyan oo calan baa Soomaali u qaybiseen. War midnimadii ummadda Soomaaliyeed ku soo noqda. War Ilaahiina ka cabsada. Inuu ooyo mooyaane, ma iman karaa madaxweynahaagu naayaa aniga meel aan ka taliyo ama Somaliland qaaradeedii hawadeeda ma soo geli karaa? Nacalaa adigii hooyadaaba ku yaala, dhilayahay dhiladu dhashay. Haddaba kaniisiintaadii baa laguu tirinayaa, tirso. Soo Hawiye futa madooba maaha? Number one, siilka hooyada ay sagaal waalidkaaba wase, ninkii siilka samaystay ee blue makeup faraha laalaab. Number two, nacalaa adigii hooyadaaba ku yaala, ninkii lagu begre jabiyey Nairobi, soo fanaankaagi maaha? Qadar Kenya maaha?
Lambar 3, Ansharaf oo boorso libis iyo qalinsinna ku jira xambaarsan. Lambar 4, Dayaxdal Nuurshe oo intuu galkii iska saaray cadrad ah oo Ingiriis u eg. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Soo idinku maydaan oran waa Hiraab? Annagu waxaaban u naqaana shiiqaashu inay Carab tahay. Soo idinku maydaan oran waa Hawiya, waa Hiraab? Farahaad laalaabaysaa walaa, dhillooyinkaagana farahaad laalaabaysaa, khaniisiintaadana farahaad laalaabaysaa, qabiilna Hawiyaad u tahay. Nacallaa adigii hooyadaaba ku yaalay. Magaalada Muqdishoadna ayaa ku faantaa. Magaalada Muqdisho dabaqyada ka dhisan saddex qaybood marka laga dhigo, laba qaybood iyo bar Daarood iyo Isaaq baa iskale. Nacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ku yaalay. Guryahaaga iyadoo xaar lo-aad lagu dhiso oo gabdhahaaga webiyada lagaga tallaabo, afka gus laga geliyo, Daarood iyo Isaaq baa intay ku yimaadeen midnimada iyo sharafta iyo dowladnimada iyo sida dharka loo gashadaba Soomaalida kalaa ku bartay. Nacallaa adigii hooyadaaba ku yaala. Kaniisadii kaniisadu dhashay, ma istaahil baad annaga naga difaaci kartaa? Istaahil garba jikin oo dhillo dhillo dhashay miyaad naga difaaci kartaa? Hadda annagaa kule walaal, iyadaa albaabka ku gargaraacday rashka, iyadaa tiri siil baan wadaa iyo lacag iga qabso. Haye naya, xaggee lagu arkay qabiil Soomaaliyeed oo inta sida burkiyarada ama koofeerada boorar inta loo sameeyo magacooda lagu qoro? Naayaa, weligaa Yaman ma tagtay? Dhilaa hooyadaa dhashay, guri walba oo Yaman ku yaalla oo Carabi ay leedahay boor baa hortiisa ka dhisan. Ma taqaanaayaa waxa ku qoran? Ha siigaysan adoo siil Abgaal haysta. Dhilaa adigii hooyadaaba dhashay, anaa indhahayga ka soo qaaday iyagoo tarab tarab ah oo siibada loo furto. Naayaa, ma naagaad leedahay? Naayaa, ma madax baad leedahay? Naayaa, ma masab baad leedahay? Kurtin kurtin dhalay oo bahdilan oo qaawan oo sakaraada baa tahay. Naagalnaya muudka. Nacallaa adigii hooyadaa iyo midgaanta ku dhashaba ku yaalay. Saasaad annaga noogu soo kala qabanaysaan. Falanqa halkaa la soo saaraya, hablo yaryar baa qolkaas soo qabsanaya, falanqadaasay is odhanayaan jiid. Islaamo waaweyn oo 90 jiraba hablaha yararkaa isku qarxinaya.